Maamulka gobolka Togdheer ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay furitaanka tababar kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer. Tababarkan ay ka faa'iidaysanayaan 164 macalin oo ka kala socda 14 dugsi oo ku yaala gobolka Togdheer. Shaafici Nuur Jaamac oo ah gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer iyo Doctor Daahir Cali Jaamac oo ah gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-addaasi waxaanay sharaxaad ka bixiyeen tababarkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay macalimiinta.
Waxaynu maanta u fadhinaa oo aynu qabanaynaa, insha Allah, seminaar markaa loo qabanayo 164 macallin oo ka tirsan 14 dugsi oo ku yaalla markaa magaalada Burco. 164taas macallin waxay ka shaqeeyaan oo ka howlgalaan 14 dugsi. Dowladan ama nooceeda waxaa lagu soo qabtay, hore loogu soo qabtay Ceerigaabo, Burco ku xigta, insha Allah gobollo kalena waa lagu qaban doonaa. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeyaan markaa ay ka leedahay Hay-atul Qarni Afriqiya inay macallimiinta markaa dowlooyin noocana u furto si ay u kobciso markaa aqoonta macallimiinta.
Seminaarkan wuxuu daba socdaa seminaarkii sanadkii hore oo ilaa shan maado lagu qaatay sanadkii hore halkan, isla xaflad halkan oo kale lagu qabtay. Kanna insha Allahu afar maado oo aan u aragnay inay iyaguna muhim yihiin markii arday iyo ciyaal dad gacan ku haya wax la barayo iyaga laftarkoodii. Maadooyin aan isniri waa lagama maarmaan inay maadooyinkaana qaataan ayaa insha Allahu lagu qaadan doonaa. Maadooyinkaa waxaa ka mid ah sida imtixaanaadka loo dejiyo, sida loo qaado iyo sida loo saxo, ama waxaa loo yaqaano alqiyaas waltaqyiim aw alimtixaanaat. Waxaa ka mid ah waxaa la dhahdaa alwasaa'il atacliimiya ama teknolojiya tacliim ama ataqniyaat tarbawiya, agabka waxbarashada iyo sida loo adeegsado. Waxaa ka mid ah maadooyinkaan qaadanayno waxaa la dhahdaa alwasaa'il atacliimiya, waxaa loo yidhahdo wasaa'il tarbiya ama asaaliibu tarbiya, qaabka dadka loo tarbiyeeyo. Waxaa la dhahdaa rakaa'isu tarbiya ama muasasaati tarbawiya, hay-adaha ka qayb qaata dadka tarbiyeyntooda.
Xaqiiqatan maamulayaasha laftooda waa macallimiin uun. Marka dhinac kale laga eego, in yarun baa u dheer oo inuu hawsha isku adaadiyaan. Marka macallimiintu badanaa waxay ku jiraan hawl adag, shaki la-aan, oo aada iyo aada u adag, weliba waktigeennan iyo deegaankeennan. Hawshaa adag waxay u baahan tahay sabir iyo adkaysi aada loogu baahan yahay. Hay-addan aanu ka dalbaynaa in runtii seminaaradani ay soo noqnoqdaan si macallinku mashquulka iyo hawshaa routiinka ee uu ku jiro marar badan looga fujiyo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkani.
Hay-adda Qarni Afriqiya dhowr jeero hore ayay tababar noocana aan halkan kaga qayb galay oo ay ku qabatay tababarada noocana. Tababaradaasuna had iyo jeer waxay kordhiyaan tayada waxdhigista iyo habka cashar gudbinta. Had iyo jeer cashar gudbintan iyo ardayga sida loo gaadhsiiyo ama uga qayb qaadan karo casharka, aqoon isweydaarsi dhex mara macallinka iyo ardayga, waxay ku salaysan tahay hadba sida dadaalka iyo diyaargarowga uu macallinku sameeyo, macallinka casharka dhigaya. Macallinkuna haddii aanu diyaar ahayn oo u diyaargaroobin oo ka fakerin berrito wuxuu dhigayo oo aanu dariiqooyinkii uu u raacayay iyo qorshihii casharka, haddii xisadu tahay 45 mirid, 45-ka mirid birid waliba meesha uu marayo haddii aanay u qorshaysnayn, casharku had iyo jeer waxa ku yimaada wax la yidhaahdo boring ama fashion.
Iskuulladan Qarni Afriqiya gobolka ku yaalla waxay ka tilmaaman yihiin iskuullada kale jira. Waa meel maadi iyo diin intaba lagu qaadanayo. Waa meel ardadeedu iyo macallimiinteedu ay ka bedelan yihiin meelo badan. Waa meelanu aada iyo aad iyo aada gobol ahaan usoo dhaweynayno. Siminaarkan maanta Halkan 3 casho soconaya laydiin qabtayna waxaan u aragnaa mid ubadkeena aa gacanta ku haysaan. 14-ka iskuul waxa laga yaaba in ku banaan arday ay dhigato maskaxdoodii sidii mataqaanaa wixii aa hore ugu hayseen haddana usii badin lahaydeen ayaa laydku qabtay. Aada iyo aad baanu madaxda Qarni Afriqiya seminaarkan ay macallimiinta qoota ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.